Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran shabakada asadgurusblogspot.com, cashirkan aad ku xiisaa badan shabakada maanta idiin soo jeedinaysa ayaa waxay tahay xalka problemka Snapchatka. Waa problem one oo ku dhacay Snapchatka markii lagu jiro guda jiro, aan leenahay markii la sameynayo loginka Snapchatka, inuu soo qoro problem sida tana. Okay, wuxuu leeyahay, "Oh no, your login temporary failed, so please try again later. If your login continues to fail, please visit," something like that ayuu leeyahay. Problem waa aada u weyn oo login dhan ma samey kartid. Haddaba sida loo xaliyaa ayaa waxay soo weydiisay gabar ka mid ah gabdhaha ku xiran shabakadan asadgurus.blogspot.com. Haddaba waxaa muhiim ah intaan tan u gudagelin inaad tagto settings, kabacdi aad tagto, daawadayaal, more, kabacdi aad tagto security. Okay, security haddaad hoos soo degto, announces, okay, ayaad ku dhufanaysaa. Halkaas waa applicationada aan loo aqoon ee browser kale ka imaaday inuu kugu duubo ayaad ka codsanaysaa. Kabacdi waxaad sameynaysaa, waa muhiim halkaas inaad sameyso, waxaad tegaysaa browserka ayaad tegaysaa, waxaad qoraysaa Xposed Installer. Okay, Xposed Installer, so saas ayaad qoraysaa. Kabacdi search ayaad leedahay, waxaad ku dhufanaysaa the first website oo halkaas aa ujeeda ayaad ku dhufanaysaa. Waa the official website revo.xposed.info. So hoos ay usoo degaysaa, waxaad ku dhufanaysaa linkii halkaas oo download ay ku qoranta ayaad ku dhufanaysaa. Ujeed downloadki inuu bilaabay, micnaha waa download. Halkaas aad ka ujeedaan download, link ayaa ka hooseysa oo ku qoran d rub v android xposed installer iyo version key, kabacdi application key ayaa ah. Marka downloadkaas ayaad ku dhufanaysaa. APK ama applicationkii downloadkiisa hore ayuu ku bilaabaya saa ujeedaan. Hadda wuxuu marayaa 75, 80, 90, kabacdi 100 ayuu toos tegi doonaa. Waa inoo dhameeyey hateetan, waan ku dhufanaynaa applicationka marka. Okay, just install ayaan leenahay. Okay, install programka waa kana, programkii waa kana, wuu soo install garay. Open ayaan leenahay. Kabacdi waxaa taabanaysaa halkii ku qoran tahay framework ayaa, halkaas ayaad ku dhufanaysaa framework. Kabacdi waxaad taabanaysaa okay ayaa leedahay, aqbal conditionkan. Kabacdi waxaad taabanaysaa uninstall. Kabacdi programka wuxuu kaa codsanayaa root. Waa ku sheegay, root ayuu kaa codsanaya. Rootkana si loo root gareeyo mobilkaada, cashir aan hore usoo diyaariyey waaye, video hoosta ayaan kuu siinaya qaabka loo root gareeyo mobilkaada. Hadduu mobilkaada root lahayn, ma isticmaali karta applicationkaada. Waa muhiim inaad root ku sameysaa. Allow ayaa leedahay. Kabacdi okay, wuxuu kaa codsanayaa inaad root gareyso ama aad reboot gareyso ama aad restart ku sameyso mobilkaada si uu uninstall kuu sameeyo. Haddaa okay dhahdo, haddii aniso reboot ayuu ku sameynaya mobilkaada. Soo ma fahmin? Marka waxaad haddii uu ku dhihi waayo, waxaad taabanaysaa restart halkaas. Okay, restart ayaa taabanaysaa. Kabacdi okay le mobilkaada markuu dumo asaas soo daarayo. Kabacdi Snapchat ayaa toos gelaysaa. Kabacdi markaad Snapchat gasho, login ayaad leedahay. Insha Allah problemkan aad ayuu xalismi doonaa. Gabadhii soo weydiisan waxaan rajeynayaa inay ka cilad bixi doonto. Haddii uu ciladaas ka bixi waaya, ha ila soo socodsiiso. Waxaan hubaa inuu cashirkan iyo cashir xali doono problemkaasi. Haddaa ila socodsiiso, wax kaa qaldan ayaan ogaa karaa. Markaas waa mahadsan tahay, waa mahadsantihiin. Halkan waa shabakada sadgurus.blogspot.com. Anigoo Cabee Daahir ayaa cashirkan soo diyaariyey. Ha iloobin inaad channelkeena aad subscribe dheesaan, please. Thank you very much.